Qadadaydii dhammaydaan kariyey maanta iyo caanahaygii iyo waxaygoo dhammi, wallaahi inaanan shay ka arag.
Albaabada iyadoo gidaaradan soo dhacayaan ayaan albaabka xidhay.
Waxa khatarta leh waxay waa leerka, waad aragtaa leerka si u soo dhaceen. Wuxuu noqon kartaa caawa in xataa in cid qabsataba, ninka xataa ka shaqeyn inuu qabsadaba.
Dhawaaqa aad maqlaysan waa cabasho ka soo yeedhaya shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Jigjiga Yar, kuwaasoo howlgal bilaa ogeysiisa. Waa sida ay sheegeen shacabku ay dowladda hoose Hargeysa ee ku baabisay dukaanadii ay halkaasi ku lahaayeen. Shaqaalihii ku sugnaa halkaasi ayaa waxay sheegeen inaanay jirin wax amara oo dowladda hoose la soo socodsiisay, waxaana ay soo bandhigeen khasaaraha gaadhay inta uu leegyahay.
Iyo 11-kii barhkii ayuun baan ku waaberisanaa anagoo fadhinaa gowda oo iyadoo soo gabsa cagacaftu. Markii dambe wax su'aalana lama weydiin, wax noogtiisa horena maan haysanay. Saadaan u soo baxayna albaabka waxaan lagu dhuftay baa dusha sare. Intaan albaabka xidhayay baaban anigu darqi kaga baxo, albaabka baan ku xidhayba. Albaabada iyadoo gidaaradan soo dhacayaan ayaan albaabka xidhay. Marka saas buu dhacay, wax ogeysiisa horena maan haysan. Waan la hadalay oo dee way noo hanjabeenba.
Wax alla wax ogeysiisana lama siin, waxbana looma sheegin. Waxa la bilaabay howlgalku isagoo soconaya, ciidanka booliska iyo iska rogo iyo bahasha cagafta oo wada socda ayaa markaa saa hawsha ku bilaabay. Sidana waxay u jijabiyeen. Khasaaruhu aad buu fara badan yahay, imika waa la arkayaa. Dee alaabtani kharash bay ku fadhidaa, waxa weye waxay ku fadhidaa ugu yaraan ilaa 800. Taangiyadu dilaacay, waa kan halkan taangii baa dilaacay oo intoo dhulka lagu dhuftay haddana la sii dilaaciyo, waxa weeyaan biyihiisa dhulka yaalaan. Waxaas waxa weeye waa tacaddi iyo dhibaataynteeda leeg weeyaan. Baaqaan diranaa wuxuu yahay, walaal, waxa weeye in dee dadka waxa weeye ay xaq leeyihiin, ay xuquuq leeyihiin, kadib laga daayo dhibaatada iyo tacaddiga iyo waxa weeyaan sida xunee loogu takrifalayo awoodda.
Dhinaca kale, dadka iyaguna saaka howlgalkaasi la kulmay ee dowladda hoose ay ka fulinaysay deegaankaasi ayaa waxay iyaguna warbaahinta u sheegeen sidan.
12-kii duhurnimo annagoo qadadeedii guranayno oon qof ashahaataanna odhanin, horena noo odhan guur, maantana aanu odhanin xataa qadada yar dhinacaa uga duwo. 15 qof baan halkaa ku masruufa, 20 sannadood baan halkaa deganaa. Urursanay muu odhan, ka qaadnay muu odhan. Sidii argagixisaduu taangigaasoo ninkii lahaana ka maqanyey cagafti ku soo riday, sidii fulkaanaha nala qarxiyey. Deetana argagixisaa bay nagu noqdeen. Namay odhanin maxaa qabtaan iyo maxaa idin helay. Sidii dadka waalan bayna galeen. Qadadaydii dhammaydaan kariyey maanta iyo caanahaygii iyo waxaygoo dhammi, wallaahi inaanan shay ka arag. Meheradiina kala badhna waa laga tegey. Dadka danyartunba cagta la mariya, dadka lacagtana sharciguma qabto. Markaa kuwii lacagta lahaa way dhisan yihiin, meheradahoodii way shaqaysanayaan. Annaguna dadka intii ugu liidatayna cagtaa la marinaya. Dhayle cashuur baa laga qaadaa, juwan baan bixiyaa, xashiishkayga lacagta anaa ka bixiyaa. Weli meelaan harsado 25 sannadood baan halkaa deganaa, weli meel yar layma siinin, layma odhan ka durug. Waa markii toddobaad ee saa lay ridqo.
Hadda xaaladda imka ninka waxaa furfuriya alaabta waa ninkii shaqaalahaygii, waa shaqaalihii nimankii shaaha samaynayay nimankaasi. Waxa khatarta leh waxay waa leerka, waad aragtaa leerka si u soo dhaceen, aslaagtii wada leerka hoos u soo dhaceenba, silgaa leerka hoos u soo dhacay. Wuxuu noqon kartaa caawa in xataa in cid qabsataba, ninka xataa ka shaqeyn inuu qabsadaba. Cid noo qabanaysa, cid waxna caawinaysa, cid wax noo odhanaysana ma jirto. Laa khatarteeda la eegi maayo, waxba la qiyaas maayo, waxba la eegi maayo, maslaxadooda un bay eegayaan nimankani. Marka in Ilaahay ka baqaan, meeshan cashuur ma bixinaa oo lacag ma bixinaa oo balaag ninkan khatarta ku jira, cashuur ma bixinaa, lacag ma bixinaa, cid wax nala qabansana mise cid waxna eegsa xaaladeena ma jirto.
Dhinaca kale, mulkiilaha dukaanka Cali Xaashi Nuur ayaa ka hadlay qaabka uu sheegay in hantidiisii uu halkaasi ku lahaa ee uu tilmaamay in dowladda hoose Hargeysa si bilaa ogeysiisa ay u burburisay.
Dukaankaygaas waxa weeyaan waa dukaan raashinka iibiya. Barende xabad jiingada ay ku samaysan tahay ayuu lahaa. Barendhahaas ma laha cago, ma laha wax saxnadoo gawaarida joojinaya. Dabadeedna waxa weeye waxaa nabadgeliyey cagaftii. Wax notiisa ama wargelina oo dowladda hoose ay noo keento tiri barendhaha waa laydinka burburinaya, ka furfurta, ma ay jirin. Barendhuhu light buu lahaa, kamarada CCT camera ku xidhnaa, shaqaalihii gudahay ku jireen. Amar la'aan, waxa weeye notice la'aan ayaa cagaftii si axmaq darraa oo cadaawadi ku jirto oo ay mas'uuliyad darra ku jirto ayaa loo burburiyey. Shaqaalihii meeshii waa ku dhiman gaadheen oo dirqay kaga naftooda ay kala yaaceen. Laydhkii waxa dhici gaadhay, dab baa dhici gaadhay, meeshii waa guban gaadhay. Ilaa iminkana sidii bay tahay. Annaga dukaan ahaan haddaan ka soo qaado tusaale ahaan, waddada intaan u jirno uma dhowin, waddada waxaan u jirnaa 10 mitir. Wax saxnada oo barandhahaas ama dhow dadka u geysanaya may jirin. Cagaba muu lahayn, gidaarkaan ku xidhna. Si official oo nidaamsan oo maskaxaysan baan u samaynay. Waxau ahaa burbur ama ku talagal aan qurux la doonaynin. In allaaliya intii aanu jaar ahayn qof tallaabo lagama qaadin.
Meheradayda iyo meherada ku xigta oo hudheel ahayd oo ada macsuub ayuuba horta tallaabo laga qaaday. Anuu meheradaydu ma ka hadlayaa, wax allaale wixii meheradayi dhowaa tallaabo lagama qaadin, waa keligii. Ilaa imika waxaan isweydiinayaa, war ma cadaawad, war ma aargoosibaa dowladda hoose, ma cid baa kugu soo dirtay, war ma Solteeka waxa weeyaan lagugu diray oo dee weligiiba Solteeka koob shaa meel kamaanaan wada cabin, xaggee baa lagaa raacay? Ilaa imika waan isweydiinayaa. Cadaalad daraana lagu sameeyey iyo dulmi iyo awood sheegasho. Ilaahay baana awood leh. Haddii maanta maayarku wax arrinkaa ka ogeyna, Ilaahay baa kaala xisaabtami, cadaabna wallaahi waad ka helaysa. Haddaan waxba ka ogeyna oo shaqaalaha waxa uu sameeyeyna, waar shaqo meelo badan oo annaga naga mudan in wax laga qabtaa oo laga qaban lahaaye, kaalayoo maayar noo magdhow oo ciddii qaladkan samaysay tallaabo ka qaad oo raaligelinna sii oo Ilaahay ka baqo, hanoo awood sheegan oo hays odhanin. Halkaa maxaa imka TV-ga maxaan uga hadlaynaa? War waxaan uga hadlaynaa meelkaasoo dowla heli mayno. Mucaaradnimo nagama aha. Dhibta halkaana soo gaadhay baanu madda gaadhsiinaynaa dadweyne reer Soomaaliya, cid kastoo khusayso, madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa, baarlamaankaanu gaadhsiinaynaa, ururada bulshada qaabilsan iyagaanu gaadhsiinaynaa.
Inkastoo aanu mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa la xidhiidhnay si aanu cabashada dadkan dhinacooga wax uga weydiino, ayaanay noo suurtagelin maadaama ay qaban waayeen taleefanadoodii gacanta.